Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay cisbitaalka Baayhaw oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn Koonfur Galbeed, ahna cisbitaalka labaad ee magaalada Baydhabo. Wasiirka waxaa goobta kusoo dhoweeyey maamulka iyo madaxda cisbitaalka Bayhaw. Ugu horeyn waxaa kulan muddo socday uu la qaatay maamulka cisbitaalka oo uu kaga dhagaystay warbixino kala duwan oo ku saabsan habka ay ugu adeegaan bulshada. Intaasi kadib wasiirka ayaa kormeer ku kala bixiyey dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka, isagoona warbixino kala duwan sidoo kale uu ka dhagaystay dhakhaatiirta kala duwan ee ka shaqaysa qaybaha kala duwan ee cisbitaalka uu ka kooban yahay. Kormeerka kadib waxaa warfidyaanka la hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Bayhaw oo wasiirka ugu mahadceliyey booqashadan maanta uu kusoo gaaray cisbitaalka Bayhaw, isagoona sheegay in booqashada wasiirka wax badan ay ka bedeli doonto shaqada ay u hayaan bulshada.
Waxaa farxad gooni noo ah haddaan nahay bahda isbitaalka Bayhaw General Hospital inuuna soo booqdo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Senator Xuseen Maxamed Daahir, oo isbitaalka nagu soo booqday. Farxad gooni ay noo tahay maadaama Senator Xuseen oo wasaaradda caafimaadka muddo badan ka soo shaqaynayay oona abaal weyn uu ku leeyahay isbitaal Bayhaw, maxaa yeelay isbitaal Bayhaw qaybta gargaarka degdega iyo qaybta bukaanjiifka wuxuu ahaa senatarka ninkii dhagax dhigay oo sabab u ahay bacd Allahi subxaanahu watacaala in yani isbitaalkan waxaa kusoo aragteen oo dhismo qurux badan ee senatarka sabab u ahaa bacd Allahi subxaanahu watacaala. Senatarkana aad ugu mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, ayaa si gaara ugu mahadceliyey maamulka cisbitaalka iyo dhakhaatiirta, waxaana uu sheegay in Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed wax badan ay ka qaban doonto sidii loo tayeyn lahaa adeegyada caafimaadka ee ka socda guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan cisbitaalka Bayhaw iyo cisbitaalada la midka ah.
Wasaaradda caafimaadka waxaa ugu aadan in xarumaha caafimaadka ay booqato. Waxay tahay sababtoo ah waxaa loo baahan yahay xarun walbo caafimaad ah waxa ay qabanayso iyo qaabkay u shaqayso. Haddaadan la soconin, waxaa sheegtidaaba iska yaraanayo. Maadaama saas ay tahay, maanta waxaan jeclaysanay inaan xarunta Bayxaawo soo booqano oo aan ogaano xaaladda ka jirta oo dhabta ah, kadibna si aan donorska iyo dadkii oo maxaa lahay deeqbixiyaasha hadhowti aan ugu bandhigno baahiyaha ee ka dhiman in loo dhammaystira ay tahay iyo servicekaas ummadda loo haayo gaabka galay iyo waxyaabihii oo maanta maxaa lahay ay hiigsanayaan intaba in maxaa lahay la iska wareysto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, oo hore uu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, islamarkaasina loo doortay sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa dhowaan loo doortay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Kormeerkan maanta uu ku tagay cisbitaalka Bayhawn waxa uu qeyb ka yahay kormeero kale oo uu ku kala bixin doono xarumaha caafimaadka ee ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaj Shaysaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.